Guys, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeedeenba, yacni in oo YouTube-kayga laygu wareejiyey oo YouTube-kayga laysiiyey oo Daahir YouTube-kayga siiyey, fartayga saaray oo maxaan ku dhahaa, passwordkayga aa badashtay, aa kulligiin aa ka warka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa warka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahayo backup aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahaye waxyaraa gabadh ayartaa igu dhiman, waxeedana waa siinaa oo kaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho, "Adeer, waxayga iisoo dhammaystir." Waxay dhahay, "Hadda ma joogi meeshaan hadda aad joogo, wiilka guriguu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahay tool, wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa." Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kii uu fartayga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday, guys, in maxaa ku dhahaa, passwordkay kulli alaysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay, "Adeer, waxay kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaal." Farxaddii aa iga tan badatay, yani waa faraxsanaa, farxad iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhan aa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay, "Waa mahadsantihiin kulli dhammaan dadka dhan." Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay hawacay, waxaa dhahay, "Adeer, iisoo dir backupka YouTube-ka." Backupna waxaa la dhahaa marka passwordka. Ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yani waxaa jira waxaa la dhahaya backup iyo backup oo Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran backupka recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga uu haayo oo backupka dhan uu haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Backupka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So backupka hadda ani passwordkayga aa waaye ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PINka forgetaa dhahaa. So backupka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-kiisii, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri, "Wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinoyaa, cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiya," ma fahanteen, guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PINka. Hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaa oo talaa YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa, "Lambarka oo kaasaaya gasho adeer," hadduu ii dhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkii waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas oo muhiimadda ay ahayd PINkaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kaygaa saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahayninba adeer Daahir, yani maxaa ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay, wallahi aniga like qof ku dhahay, "Wallaahi adeer waa ku siinaa, wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysa jirinin, wallaahi," i dhahay, "waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi," i dhahay. Laakiin igu soo noqonayo ma uu malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaas dhahay, "Adeerkaana waxaan ku siinaa." Marka waxaa dhacday inaanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye, niyow, maxaa iri, "Jabre waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay." Marka micnaha ku jira, haddaa ani aa Jabre aa u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen, guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa been haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhahay aa.
Waxaan maanta ka dhaarta male, Ilaahoo nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, cilad oo waxaa i qabsatay, mataqaanaa, in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku ere baka ma password kan oo kan ii sheeg cadaynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, gurigaaga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password maahane kan oo passwordka, password aa dhahoya wah, baasaboorka, yes. Baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmoy, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa, maxaa ku dhahaya toole, oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, basaboor la-aan manii soo diri karnaa? Yes dhaheen, gabadha noo soo dira. Basaboorkii lay soo diray. Waxaa laynoo soo diray basaboor la-aan, aniga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankayga lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aan samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiilhalkaan aan ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aan ku helo basaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay, marabi waxaan inaa ka hadlaa maasha sharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib aa soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion i haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deynsaday. Markaasoo lacagtii ii soo diray. So waxyaalo badan oo ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan oo iga dabarayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta aan waxyaalo ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku guda xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas oo u mahad celiya, walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay tolo, markaan aan videoga aan soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahay toole ee koolka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, adeero macano isii. Dhowr mara koolka ka badiya, wii caaye.
Bas walaa waxa aa meesha sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas. Adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaadi inaa isiinaysid, maantana ada adiga isi adiga adile waayaa dhehe. So bas intaas marka sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashtay ani ma ogey, live la soo galay, waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteyda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragtay, wallah wax igala qiiman badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo gelaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco, waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aa meesha aan ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysa iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaasa la dhahay. Walaalayaal, ani waxaa sameynaa meeshaas YouTube-ka hadda haddaa video soo dhigo lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celina, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live-ka, dadka nin oga mahad celiyey, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay alahayna waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaya, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka Jabra uu hadlo uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhaha, waxba ma iga gelin. Ani maa Jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay, inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa been ahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntisay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaabku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaana walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifta, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhan waa ka wada qadeeya. Inaad aad soo fadhiistaan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas anigu wallahi ani waxaas like wax uma arkay isnatin. Muhiimadda qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan igala dhexeeyo ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, walaa been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga irkaa ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan ugu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu nagu soo celin lahaa, wallahi waa hubaa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheyda ka watay, maamaadkeeda ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha adaa waxa dadku ani waxaa la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadku isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga, wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa walaalayaal, hadlay gurtama islaamka Ilaahay wax diraayo maa iga xiga? Islaamka wax baa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen?
Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, "Walaalo, mahadsanid, maxaa saas u dhahde?" Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsanay caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii. Haddaan guys ani aana been nii sheegayana, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadayda maku dhaartaa? Waayo hooyadayda maku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhehe, aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro, asaga u dhacaa. Haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana, maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha uu bedelana. Maantana haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaa run sheegaya, inaa been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo kala waxaan iri wax yar iga haystaa, wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanaya ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa talaa waxeeda waa siina. Thank you so much aa dhahday, asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you marin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. So thank you adeer macaan, waa mahadsantahay. Cidnana macay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga lameedkelayaa. Qof aan haystana male, kuwii waxaa ogaa igu sameeyeyna waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya? Walaalayaalo, ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinayaa? Yaa ani maxaa sababta aan maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaale inta imow in lagu dhehina. Walaa Soomaaliya, in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin ini xataa, ma fahanteen? Inta kaale imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana? Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaan dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiye, kitaab aa marha marsiiye. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha Ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma jirte. Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyada ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayaa. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca, waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaah oo talahay, qofka isheediina ku dhacda ma ka cabsanaya miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta i go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdayna maxaa dhacay, maxaa sameeyey ku dhahaya, qof kale aa dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaad see isku mid u nahay? Balsaan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay geliye, asna nafa Ilaahay geliye. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhaho, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan.
Marka ani Soomaali weyn, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, noloshaydaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday ee ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo, haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa dardarmo ma rabi, waxaasna inaan soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay aniga dhahay meeshaas kor waxaaga waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa. Iga siiya, waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more, oohin no more. Inaa qof ah hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalaay. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahane? Hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de, walaalayaal macaan, dee inigana waa ujeedaan dee, markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxayga waa rabaa, walaalayaal, oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro. Maanta oo dhan dadaa u baahan tahay inaa xasuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeyaya, waxaa la dhahaa waa laga qaadanaa. I don't know, I don't know, wallaahi meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallahina mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaan dhintaa ka xiga, wallaahi, wallaahi bilaahi talaahe. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof live ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya? Waxaygaa rabaa. Bismillaahi raxmaani, dadki way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen, u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsanyaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantiin, aanu u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin goortan binkeedu waaba la siiyey, maxaa dhacay u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaama kugu haddana waxii uu kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari kareen. Wallaahi hooyadeyda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay daba dhigay sanadkan. Min salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeyey. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kelmad xalaalo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne, dee wakaasayo ini hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas. Xataa ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys, dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga. Hey, bye bye guys, macsalaamaya.